Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye oo la hadlay Somnews TV ayaa sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay sariflayaasha Somaliland xanuunka coronavirus. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu hoos u dhac dhaqaale yimi intii uu yimi xanuunkani. Geesta kale, Gudoomiye Barkhad Axmed Coofiye waxa uu guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ku bogaadiyey tallaabada ay ku joojiyeen qaadka, waxaanu yidhi:
Waddanka dhaqaalihiisa aad u liitaa, hadday noqoto waxbarashadii macallimiintii ama dugsiyadii gaarka loo leeyahay, hadday noqoto hudheeladii, hadday noqoto yacnihii meel waliba way saamaysay dhaqaalaha waddanku inuu 50% hoos u dhacay. Marka taasina waxay ka mid tahay uun sariflayaashuna kuwaas uun ka mid yihiin dhaqaalaha Somaliland saameeyey. Innaga weliba ka dhaqaale ahaan waxaynahay dowladda Somaliland dowlad yaro curdina aan la ictiraafin, cid ay garab qabata ama baanan caalamiya oo caawiya ayna jirin. Marka koley waad dareemi kartaa koley ka dowlad ahaan iyo ka innaga dowladda laftigeedu waxay mushaaharaadka ama ciidamada ay ku bixin jirtay ama shaqaalaha ay ku bixin jirtay, dhaqaalaha ka soo gala meelaha ilaha dhaqaalaha aynu leenahay, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Saylac, hadday noqoto Wajaale, wax walba waxaan malaynayaa sidii hore inayn ahayn, wax walba inay aad 50% isku sii dhimaan. Koley markaa xaaladdeena dhaqaale way iska nimcaysantay. Horta annagu waanu soo dhaweynaynaa in arrinkaas hirgalo, waayo marka horeba jaadku dhaqaale ahaan Somaliland wuu burburiyey, dadkeenana aad buu u ciifiyey, maskax ahaana dadka cuna aad bay u dileen, waayo dhaqaale ahaan, maskax ahaan, caafimaad ahaan intaa midnaba kuma wanaagsan. Isagoo taasi marka horeba ay jirtay ay haddana waxaa dhacday in xanuunkan innaga Ilaahay nooma keena, waba aad buu inoogu yaray, laakiinse haddana waxyaalaha keliya sida ay loogu kala qaadayo, beertii baa laga soo gurayaa, waa lasoo xidhayaa, intaasoo kunoo gacmood ayuu marayaa. Bulshadeennina waxay halis u tahay inay qof waliba inuu si dhib yar u qaado, intuu bulsho dhex fadhiisto inuu bulshada qaadsiiyo, inuu gurigiisa la tago, inuu reerkiisa iyo carruurtiisa uu karantiimeeyey inuu xanuunkii la tago. Ilaahay nooma keenay. Markaa koley dhib badan buu inagu hayay. Koley jaadku waana kusoo dhaweynayaa mabda ahaan, ka dhaqaale ahaana koley dhinac marka laga istaago dad badan oo ka shaqaysan jiray oo malaayiin malaayiin qof oon dareemi karo koley maanta hawada kasii baxaya, laakiinse wixii umusha u danaa, ilmaha u dana, wixii Somaliland u dana uma dadka u wada dana. Dhaqaalahana kolley wax badan bay kolley yihiin suuqa soo, laakiinse in laynaga joojiyo wanagu aad waynu soo dhaweynayna.
Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu fariin wacyigelina u diray sariflayaasha reer Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha.
Runtii kabahda sariflayaasha Somalilandna waxaan iyagana aan fariin u diraya aan leeyahay, runtii xanuunkani waa aafo caalamka oo dhan aafeeyey. Inaguna had iyo jeer waynu u nuglaanaynaa maadaama aynu gacanta ku hayno shilinka Somaliland. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in qofku markuu qof lacag siinayo uu farxasho, marka uu ka qaadanayana uu farxasho, si uu u badbaadiyo gurigiisay iyo caruurtiisii iyo naftiisaba si uu u badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiye, aynu kole digtoonaano. Kole bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ba adduunka oo dadka ugu dhagaha adag leh fariimahan iyo waxaan loo sheegayo uma haysta in ay tahay sheeko riya ah, laakiinse inaynu sida dhakhaatiirtu aynoo sheegeen taladooda aynu qaadano ayaa ugu muhiimsan. Bahda sariflaana waa bil barakaysan baynu ku jirnaa, insha Allah Ilaahay baa wax ilaaliya, aynu is ilaalino.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.